Beenlow, kadaa'iblow, kitaabihii nebiga jeexjeexay baad, masaajidada aad ka hadlaysina been baad ugu dhex hadli jirta. Tanaa caddaynaysa inaad doorasho qof iyo code aadna rabin. Tanaa caddaynayso shan xisbi oo uusa tegayso oo 80kii xisbiyoo kale iska soo dooratay inaad maanta aad ku soo weerartay meeshii ay isku midoobayeen. Midnimo diid baad tahay. Puntlandaad cuntiyood gooni u faquuqday, Jubbalandaad gooni u faquuqday, maantana xisbiyadii ayaad leedahay ha midoobina. Ciidan soo gasho kaale, aniga qoorta qaba, anaa hadlaya. Xildhibaan adeer, maxaa rabtaa? Ii sheeg. Meeshaan xisbiya isku biira waaye, wax oo caay iyo wax dooda kama socoto. Aawa kaale.
Markaan kusoo baxaan dhahay, maxaa dhacay, maxaa jiro? Waxaa isla markii soo booday taliyihii booliisihii militaria oo dhahayo, adiga iyo ciidankaaga iyo gurigaba waa lala wareegay guriga aad degan tahay. Oo maxaa dhacay markaan dhahayna, wuxuu leeyahay, badbaado qaranaa meeshaan ku diyaarinaysay.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, dibiga naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow horta maanta wuxuu soo muuqday asigoo hiidku gaaray oo caadi inta u xanaaqay aflagaadootamaya oo caytamaya, laakiin sidiisa qofkii sharciga ka bayra oo sharciga dhinac ka mara, taasoo kaleetood ayaa ku dhacda. Xabsiga ayuuna u hoyalahay ee wuxuu ku fakaday xasaanadda. Magaalada Muqdisho shir aan laamaha ammaanku ogayn inuusan ka dhicin horay ayaa go'aan looga soo saaray. Xildhibaankuna wuxuu yidhi, annaga shan xisbi oo isku biirayso ayaan ahayn. Meesha baashu ay ka qaldantay ee taladu ay ka cayn wareegtay oo xaaladdu ay ka xumaatay ayaan waxaan rabaa inaan idiin taabto oo aan idin tusoon idin idhaahdo, halkaasay bahashu dhiiqada ka gashay, meeshaasay ka xumaatay iyo sharci darradu meesha ay ka timiday. Horta qodobka labaad asuguna waa qodobkaanoo kaleetood, waa badbaado qarantu. Ciidamada xasilinta ama ciidamada la yidhaahdo bolisiya militare iyo kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo helay xogta in Jasiiro ciidamo lagu diyaarinayo loo bixiyey magacooda Badbaado Qarantu ayaa aaday, waxayna ugu tageen gurigii guddoomiyaha deegaanka Jasiiro, sida ay wararku igu soo gaareen. Halkaa waxaa ku geeriyooday laba wiil oo midna istaafka guddoomiyaha uu ka mid ahay, midna uu guddoomiyaha la dhashay oo walaalkiis la dhashay oo ka yar uu yahay. Sidoo kaleetood waxaa xabsiga loo taxaabay guddoomiyihii deegaanka Jasiira iyo taliya Laandheere. Guddoomiyaha ma astakfirullah, taliyihii deegaanka Jasiira iyo taliya Laandheere iyo rag kaleetood ayaa xabsiga loo taxaabay. Ayagu waxa ay sababsadeen, taliya Laandheere waxa uu sababsaday oo xabsiga loogu taxaabay, iyo taliyaha deegaanka Jasiiro waxa uu sababsaday oo xabsiga loogu taxaabay. Dhibaatada meesha ka dhacday intaba waxaan rabaa inaan kula wadaago haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo xisbiyadii uu sheegtay. Inta aana dul teginsa, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka inaad inta qabato iga sheer garayso.
Like-ta ku qabato, ummadda Soomaaliyeed aad kala gaarsiido. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo dhe, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhe, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow muuqaalkiisa waa soo daawateen. Wuxuu sheegay, wuxuu aad iyo aad u aflagaadeeyey oo qaa'in kitaabadii nabiga gubay ku sheegay rasuulka sala allahu alayh wasalam, oo qaa'in kitaabadii nabiga gubay sala allahu alayh wasalam ku sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kaleetood wuxuu sheegay in shan xisbi isku biiraysay. Horay ayaa waxaa loogu dhawaaqay shir aan laamaha ammaanka ogeyn inaysan ka dhici karin gobolka Banaadir. Haddii marka shan xisbi oo sharci ah ay isku biirayso, maxay u dhihi waayeen annaga go'aankaasaan qaadannay, inaan isku biirnaan rabnaa, halkaasaan rabnaa inaan tagno, ha naloo yimaado, ha nalala ogaado, soo dirsada dad ammaanka idiin qaabilsan? Intaba ma aysan samaynin ee dhuumoo dhereg waxa la yidhaahay sameeyeen. Dhuumoo dhereg, ayagoo hawshooda iska wata ayaa dusha laga tegey. Joojiyaa la yidhi, sheekada joojiya, bal joojiya, layskuma ogeyn tani. Daahir Amiin Jeesow xisbiyada ka mid ma ahayn, martiyow ahay, marti sharaftow ka mid ahay. Kolleyta de odaga waxbaa loo ballan qaadeen u malaynayaa, aaduu u xanaaqay. Hadda wixii haddaysan suurtogelin, wixii loo ballan qaadayna suurtageli maayaan. Baashu meeshaasay ka cayn wareegtay horta siday ila tahay. Hase ahaatee xisbiyadu haddii ay isku biirayaan oo xisbiyo dawliya yihiin, inay sheegaanay eed u yidhaahiin annagu saasaan rabnaa, hanala ogaado, laamaha ammaanku ha nala socdeen, inaanaan wax qaldayna ha nala arkeen. Ka soco marka, Jasiiro maxaa ka dhacay? Jasiiro ciidamo sida la sheegay Badbaado Qarantu loo diyaarinayo aa lagu diyaarinayey guriga guddoomiyaha deegaanka Jasiira oo nin beesha Shiiqaaleed u dhashay ah. Halkaas laba wiilaa ku dhimatay. Ciidamadii waa la kala raacdeeyey. Taliyihii deegaanka Jasiiro oo asiguna nin Shiiqaal quduba ah waa la soo xiray, xabsigaa la dhigay. Taliya Laandheere waa la xidhay, rag kaleetoodna waa la xidhay. Waxaan se rabaa caawa inaan jaaniska uga faa'iidaysto oo aan dadka Soomaaliyeed dhaho: maantay ma soconayso wax aan dowladdu ogayn, meelay ka socdaan aysan ogayn. War ha la tartiibsado, war ha la tartiibsado, war ha la tartiibsado. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen followda ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.